Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen waxa uu guulo la taaban kara kala soo noqday safar uu ku tegey waddanka Itoobiya, waxaana Laftagareen markan u muuqdaa in guulo caaqibale uu ka gaaray dhanka Villa Soomaaliya iyo saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha uu ka soo faa'iiday madaxweyne Laftagareen safarkiisii Itoobiya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo loolan adag ayuu Uhuru Kenyatta ku geliyey doorashada gudaha waddanka Kenya. Kenyatta ayaana hadda waxaa wejigabax xoog leh uu kala kulmay doorashada tirintoodu ka socoto waddanka Kenya, halkaas oo u muuqdo musharaxa uu biritaarayay inuusan awood badan la soo bixin marka la fiiriyo sida markii hore la qiyaasayey in uu doorashada codod fiican uga heli karo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu digniin lama filaan ah u diray xubno ka mida golaha wasiirada ee ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybtood ayaana durba cara ka muujiyey iyadoo la qaaday tillaabooyin ka dhanaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan idiin haynaa xubnaha magacyadooda la qariyey ee uu canaantay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale tillaabada falcelinta ee sameeyeen. Somalilandna dibadbaxyo waaweyn oo rabshado wata islamarkaana dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa si toosa looga dareemay, waxayna gilgileen guud ahaanba deegaanada Somaliland. Ilaa iyo hadda xogaha laga helayo dibadbaxyada Somaliland iyo waxyaabaha mucaaradku ay dalbanayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guulo la taaban kara ka soo hooyey safar uu ku tegey waddanka Itoobiya. Waxaa sidoo kale si weyn ay isku soo fahmeen amni ahaan, dhaqaale ahaan, waxbarasho iyo sidoo kale ciidanba dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa looga qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya diyaarad nooca qumaatiga u kaca ee ay isticmaalaan ciidamada militariga waddanka Itoobiya, waxaana laga dejiyey magaalada ah caasimadda labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Goday Gacalo ayaa martigelisay safarka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo markii dambena safar dhanka dhulka ah galay, halkaas oo la sheegay inuu ku tegey dhankaas iyo magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Halkaasi waxa uu kula kulmay xubno ka tirsan sirdoonka iyo saraakiisha militariga ee waddanka Itoobiya. Waxay ka wada hadleen dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay inta u dhaxaysa gobollada Bakool iyo Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay dhinacyadu iskaga kaashan karaan ammaanka, dhaqaalaha, waxbarashada iyo sidoo kale wada qaybsiga dheef wadaagga ah. Madaxweyne Laftagareen waxa uu halkaasi geeyey ajandayaal siyaasadeed oo u arkayo in hogaamintiisa lagu badbaadin karo, sidoo kalena uu ugu soo dhisay dhinacyada Itoobiya in ay si weyn uga garab istaagaan. Safarkaasi kadib waxaa la rumaysan yahay in uu madaxweynaha Laftagareen kulamo gaar gaar ah la qaatay xubno ay ugu muhiimsan yihiin saraakiisha sirdoonka, islamarkaana isla meel dhigeen qaabka loo wajahayo doorashooyinka soo wajahan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen iyo sida doorashooyinkaasi uu codod macquula uga heli karo amaba mar kale uu ugu soo laaban karo. Qorshayaal waaweyn oo Villa Soomaaliya ku abuuray caqabad weyn islamarkaana ay aad uga naxeen xubnaha ka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorbidaya magaalada Baydhabo ayay isla gaareen. Waxa uu ugu dambeyn dib ugu soo laabtay dhanka magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaas waxa uu kula kulshada qaybaheeda kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Cagjar ayay kulamo kala duwan wada yeesheen, waxaana la isku afgartay in ciidamada Liyu Boolisku wax badan ay ka taageeraan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena dhinacyadu ay isdhaafsadaan xogaha ammaanka iyo wax walba oo la xidhiidha khatarta dhinacyada kala duwan ay wajahayaan. Waxaa sidoo kale Laftagareen uu ku guulaystay in magaalada Jigjiga uu ka soo helay deeq waxbarasho, iyadoo la filayo in arday badan oo reer Koonfur Galbeeda la geyn doono dhankaas iyo magaalada Jigjiga, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweyn doono ardaydaasi islamarkaana ay ku heli doonaan waxbarasho free ah. Laftagareen guud ahaanba safarkiisa marka la fiiriyo waxa uu la soo laabtay guul weyn oo caaqibo leh, waxaana tani ay walwal lama horaana ku abuurtay xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu muuqdaa, isagoo adeegsanaya saaxiibadiisa siyaasadda ee waddanka Kenya, in Uhuru Kenyatta uu loolan adag ku geliyey gudaha waddankaasi Kenya. Uhuru ayaa u muuqda markan wejigabax weyn inuu kala kulmay doorashada gudaha waddanka Kenya, maadaama uu taageerayey ninka labada jeer ay tartameen ee Raila Amolo Odinga, iyadoo si toos ah ay dhinacyadu iskaga hor yimaadeen. Raila Odinga ayaa dhanka mucaaradka si weyn sannadihii hore uga socday, haddase madaxweynaha xilka ka sii degaya ayaa si toosa u taageeraya, waxaana uu dhabarka ka riixayaa Raila Odinga. Madaxweyne ku-xigeenkiisa William Ruto ayuu Uhuru Kenyatta markan dhabarka u jeediyey, isagoo u muuqda in uu kala dirayo xisbiga Jubilee ee uu 8da sano soo hogaaminayey, doorashooyinkana sida weyn uga taageerayay. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa markan uusan dastuurka Kenya u ogolaanayn inuu si toosa isugu sharxo hogaaminta waddankaasi, waxa uuna taageeray ninka labada jeer ay tartameen ee Raila Odinga. Umase muuqdo in wax weyn u soo hooyey. Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda ayaana guulo la taaban kara ka soo hooyey doorashooyinka waddanka Kenya, iyadoo Faarax Macalin Dawaara uu si toosa ugu soo baxay kursi xildhibaan, taas oo ka dhigan in hadda uu Dawaara ku soo noqonayo siyaasadda waddanka Kenya, wax badanna uu ka tari doono dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaabka ay macquulka u tahay inuu ka soo dhex muuqdo xubnaha aqlabiyadda baarlamanka ee waddanka Kenya. Dawaara ayaana waayihii dambe si weyn u taageerayay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ka mid ahaa xubnaha saameynta ku leh siyaasadda waddanka Kenya, islamarkaana dhanka falanqaynta aadka loogu yaqaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena xubno ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee golaha wasiirada ayuu si toosa ugu digay, isagoo farta ku fiiqay qodobo dhowra. Xubnahan ayuu u sheegay inaysan wax ka bedeli karin shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha, sidoo kalena madax qaybyada wasaaradaha iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradaha inaysan si gaara u beegsan karin. Xubnahan ayaa la rumaysan yahay inay qayb ka yihiin saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meelaha isha lagu hayana waxaa ka mid a wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo la geeyey Axmed Macalin Fiqi. Waxaa la soo wariyey in Axmed Macalin Fiqi uu doonayo in dad badan uu wasaaraddaasi ka saaro, islamarkaana dad saaxiibtinimo iyo qaraabo uu ku geynayo halkaasi uu qorsheeyey. Balse ra-iisul wasaare Xamse farta ayuu ku fiiqay, wuxuuna ka digay inta labadaasi la qaado. Waxaa sidoo kale ka mid a xubnaha aad farta loogu fiiqayo ee laga yaabo tillaabooyin noocaasa inay qaadaan Abshir Bukhaari oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada, iyo sidoo kale Beene Beene, waa wasiirka qorshaynta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in Beene Beene laftirkiisa uu qorshayaal kala duwan wasaaraddaasi ka leeyahay, lagana yaabo inuu qaado tillaabooyin wax ka beddelaya hanaanka wasaaraddaasi ay u shaqayso. Somalilandna dibadbaxyo waaweyn oo caqabado ku abuuray dadka magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ayaa ka dhacay. Waxaa la arkayay xubno ka mid a mucaaradka kuwa ugu waaweyn, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Xaaji iyo sidoo kale musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro oo dhankooda firimbi ka wata, dadkana dhex boodaya gudaha magaalada Hargeysa. Magaalooyin kala duwan ayaa dibadbaxyadan ay ka dhaceen. Meelaha khasaaraha laga soo wariyeyna waxaa ka mid a Hargeysa, Ceerigaabo iyo Burco oo la soo wariyey in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba ay jiraan. Duqa magaalada Hargeysa moogaha halkaasi ka howlgelayay waayihii dambe waxa uu warbaahinta kala hadlay dadka reer Hargeysa, waxauna uga digay in banaanbaxa laga dhigo mid rabshad wata, isagoo sheegay mudaharaadka silmiga ah inuu yahay waxa cid walba ay door bidayso. Waxayse u muuqataa in mucaaradku arrimahaasi ay dhigaha ka furaysteen, xukuumadduna ay ciidamo adeegsanayso, taas oo sababtay in dad shacab ay mudaharaadyada ku geeriyoodaan. Warka Warqaba TV-na waa intaas, nabadgelyo.